Horta Cabdiqaadir sidoo hanuunka iyo hidaayadda ku helay? Horta hanuunka iyo hidaayadda Ilaahayaa bixiyey subxaana wa tacaala. Yahdi Allahu linuurihi man yashaa wayadribu Allahu alamhaala linnaasi wallahu bikulli shayin caliim waay. Yacni Ilaahay hidaayadiisa iyo hanuunkiisa iduu asaga doonoo nuurkiisa ku hidaayadaynaya. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid eh, idinku waa taqaaniin dadka fanaaniinta ama aktarada, duhur wixii ka dambeeya meel baa laisku yimaadaa oo la fadhiistaa oo markaa lagu sheekaystaa. Marka ani iyo saaxiibadeyda meeshii aan isku imaan jirnay isku imaanay. Markaa kadib waa la sheekeysanayaa, waa la kaftamayaa, wax walbaa laisdhahayaa. Marka aniga daqiiqad ama saacad saacadda ku xigtaba waxaan dareemayaa walwal iyo walbahaar, saacadba saacadba saacadba, ilaa ay ka gaarta saq dhexe habeen. Marka saq dhexe habeen markii gaartay, weliba saq dhexe waa lasii dhaafay. Marka Ilaahay wuxuu igu ilhaamiyey subxaana wa tacaala inaan fadhi kari waayey meeshaas. Markaasaan hal mar istaagay, aan dhahay, "Allah, Allah." Way yaabeen. Marka, "Maxaa kugu dhacay, Cabdiqaadir? Maxaa kugu dhacay?" Marka "Maxaa kugu dhacay" lidhahaba, Allah iyo Qur'aan unbaa Ilaahay qalbi afkeyga kasoo bixinaa. Marka waa yaaween. Markiiba waxay dheheen, "War sug, ninka caadi maa." Qaarkood waxay leeyihin, "Joog, war Cabdiqaadir Jerio, maxaa kugu dhacay?" Bes adiga ayadoo saas xaaladda marayso ayaa markiiba soo baxay ilaa iyo stuudioga imaan. Stuudioga markaan imaaday oon wax yar joogay, waagaa baryay. Markiiba waa soo baxay, waxaa imaaday guriga hooya imaaday. Hooya saas markay i aragtay, raxmatullahi calayha, waa isoo fiirisay, waa yaabtay. Markaasay tiri, "Cabdiqaadir, maxaa kugu dhacay?" Waa jawaabi waaye aniga, I can't talk here, waa abala hadli waaye hooyo. Hooyo bis waa isoo fiirisay, waa yaabtay. Markiiba waa baxay, waxaan aaday masaajid yaroo xaafadda nagu yaal inoo dhowaa. Laba rakacaan soo dugtay, waa soo baxay. Markiiba guriga soo noqday. Maalin jimcana way ahayd. Waa soo baxay, masaajidka weyn Jaamaca Marweyne albaabkiisa istaagay, aan fadhiistay. Saacadda meeq saac waaye? 2 saac iyo bar ama 8 iyo barka ayay ahayd. Marka masaajidkiyaa la furay, waa galay. Markaas kadib ayaa haddana waxaa dhacay wixii hore wax kasii daran. Marka insha Allahu tacaala clipka labaada idinla wadaagi doonaa idaa araada almawla, insha Allah. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayra.
Qofkii
اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك.